Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walbay Soomaalideena joogto. I'm soaking the sun. Oh. Okay. 4tii barhka ayay qoraxda noo dhacdaa marka winterka lasoo galo. Marka waan ka faa'iidaystaa qoraxda, xoog baan uga faa'iidaystaa. Maanta topican ka hadlayno waxa weeyaan magacyadan aad mamaqashaan ee la dhaho waxbaa soo socda, mashiin baa soo socda ee laga hadlayo hadda oo samada jooga, alien baa carcararaya, waxyaalahaasoo dhan. Horta waxaad ogaataan alienka dhan ee laga hadlaba horta ma og tahay inuu adiga yahay? Hadda hadalladan cajiib bay idin leeyihiin markaad maqashaan. Waxaad hore u maqasheen maaha, wax idinku soo koriyey maaha, laakiin waa wax runa oo xaqiiqa oo joogta oo taala. Sidaad ku garanaysidna waa idiin sheegayaa. Ruuxaagu markii adduunkan la keenayay ee jidhka loo abuurayey ee jidhku ku dhex abuurmanayay hooyada gudaheeda, ruuxu ma ogta inuu meel kale ka yimid, jidhkaaguna inuu adduunkan ka yimid? Jidhkaaga yaa sameeyey? Ilaahay soo maaha? Jidhkaaga maanta haddaad hilibka laga jarjaro, qalfoofka wejigiisa u fiirso, lafihiisa meel walba eeg, samayskiisa si u samaysan yihiin. Qof bil-aadana oo maanta intuu wax saasa sameeyo uu nolol geliyo uu carcararayo weligaa arki maysid. Ruuxan waa ruuxa dhan ee nolosha jidhka geliya, waa adiga, waa adigaaga asalka ahaa weeyaan ruuxaaga. Xitaa adigu waa iska, adiga ayaa naftigaaga ayaa iska qariyey runtaadii xaqiiqda ahayd baad adigabaa iska sii qariyey, because waa khatar haddaad runtaa og tahay oo laakiin aanad mas-uuliyadda energyga weyn aanad qaadi karaynin. Waa khatar, wax la yaabla kugu dhici karaya, waxunba adiga naftigaaga ayaa iska qariyeyba. Xitaa adduunka dhan baad si kale u rogi karaysaa. Waa power aada iyo aada u weyn ruuxu. Wuxuu Ilaahay kaa sameeyey waa wax aada iyo aada u cajiiba. Nebiyadeenoo dhanna way waxya haddaad u fiirsato Qur-aanka aad si fiican u taqaanid ood Qur-aanka aad fahantid markaad akhrisanaysid. Moogta Qur-aanka iska akhriso ma aha, waa inaad fahantid, waa fahan gooni ah, xigmad buu u baahan yahay Qur-aanku. Qof walboo iska akhrista Qur-aanka inaanu fahmin horta ma ogtihiin, oo fikrada uu khalada uu si khalada uga qaato because maskaxdiisa aawadiis, qalbigiisa inta, because xigmad haddaana jirin ma fahmi karaysid Qur-aanka. Anu haddaan kuu sheegaya runta. Nebiyadeenoo dhan hadalladay wadeen iyo maasajada inoo wadeen, ma ogtay inay always adiga laga hadlayay? Adiga dadka bil-aadanka ayaa lala hadlayaa oo laga hadlayaa oo lagu leeyahay is ogaada, is ogaada waxaad tihiin, ruux baad tihiin oo halkan adduunkan yimid oo Ilaahay idin keenay halkan oo jidh idiin sameeyey, oo waxaad iskugu jirtaan waa ruuxii baa tahay, qofna waa tahay. Qofka bil-aadanka markaa waa inuu barto waxyaalo fara badan. Ruuxii already wuu og yahay. Ruuxa aad adigu runta tahay ee kugu dhex jira jirkan dhaqdhaqaajo maalin walba ee neeftan yareed kolna gudaha ku galaysa, kolna dibadda kaaga soo baxaysa ku siiyey, wuu og yahay ruuxani wax walba, oo waa ruuxii Ilaahay ka yimid oo wax walba uu la socdaa ruuxaas, oo waa ruuxa hadhow ku tusaya waxyaalo fara badan oo dadka kale ka qarsoon. Laakiinse qofkan uu ruuxu ku dhex jiro ee waxyaalo fara badan la socdaan markii lagaa soo jaray dhulkan, moogtay elementska horta jirkaa ka sameysay waa inaad ogaatid. Elementskan Ilaahay uu sameeyey ayaad ka samaysan tahay: biyo, dab, hawo iyo ciid. Waxyaalo fara badan baad ka samaysan tahay. Jirkaagu midda kale waa xayawaano yaryar oo fara badan isku jira. Imise goormaan waxaan idin sheegayaa, hadda marka xiribahaagu ay ku cuncunaan, maxaa cuncunka keenay? Dee waa xayawaan yanyan oo gudaha ugu sii jira oo kaa jaraya wasaqda dhan, sii ka cunaya wasaqda yaree maaragtay. Marka xafajada iyo maaragtay dischargeka iyo waxaasoo dhan kugu dhaco, waa xayawaanka yare ka clean gareynaya, cunaya ee dee hagaajinaya ee.
Meeshii nadiif ka dhigay wayaan cuncunkaas. Cuncunkaas waxa weeyaan xayawaankaa yar baa keenaya, kaa cunaya, kaa kalin gareynaya. Markaa jirkaaga dhan xayawaan buu ka samaysan yahay, xayawaano yaryar oo laysku keenay oo fara badan weeyaan. Wejigaaga, dibnahaaga, sankaaga, indhahaaga, dhegahaaga, farahaaga, qacmahaaga, boodyadaada, badhidaada, xabadkaaga, xaggaaga hoose, jilbahaaga, lugahaaga, dhabarkaaga, meel walba, xitaa haragaagan ku saaran, skinkan ku saaran, diirkaagan, wax walba waa xayawaano yaryar oo laysku keenay. Haddaad maanta jirka baratid, waad yaabaysaa cajiib siduu jirka u yahay. Organiska xagga wadnahaaga iyo sambabadaada iyo maxaa la dhahaa kaliyahaaga iyo beerkaagu xabad xabad bay u nool yihiin oo waa entity, waa beings, waa sida beingska, waa sida hadda adigu aada isku garanaysid ayay ayaguna isku ogyihiin oo wax u sameeyaan. Haddaad ka xanaajisid oo aanad wax fiican siinin oo aanad caafimaadkaaga ilaalin, ayaga ayaa gooda kaa saaraya, ayaga ayaa cudur ku keenaya, ku odhanaya, "Dee qofkani sida noo galaysa waa maxay? Anaguna haddaan dhulkan ku dhiganaa." Waa saas. Organiskan ayaga naftigooda ay fikiraan, maskax bay leeyihiin. Waa maskaxda xagga hoose caloosha iyo maskaxda korka. Marka waxaad tahay waxyaalo badan oo isku jirjira oo aanad xitaa kala garan karaynin oo ah very very intelligent weeyaan jirhkeenu. Marka jirkan waxaa lagugu talagalay waxyaalo fara badan, adduumo kaluu ku tusi karaya, waxyaalo badan buu ku siin karaya, waxyaalo badan buu ku keenaya. Waa inaad baratid qofka tahay iyo jirhkaaga. Ruuxaagu wuu wada ogaya, laakiin adigaaga qof ahaana waa inaad marka hore aad joojisid khaladada fara badan iyo dembiyada iyo waxyaalaha xuna sameynaysid iyo waxyaalaha leedahay iyo waxyaalaha ka fikiraysid. Jooji. Markaas weeyaa markaad adoo adduunkan jooga jannada xitaa lagugu tusayo. Ciyaar ciyaar maha sheekadani. Alienka dhan ee laga hadlay lahaa, alien baa soo socda, alien baa halkan jooga, adigaa ka mid a, xitaa adigiiba ah. Ilaahay abuurtiisa ma arkin suu ku abuuray? Qolfoofka ma arkin suu egyahay marka jirku ka dhamaado hilibka? Sad wejigaaga iyo lafahaaga u egin, weligaa ma is aragta? Wax kalaa tahay, adduun kalaa tahay, isma ogid. Marka waxay doonayaan dadkan, waxay dadkan social media amba scientistku inay ka dulboodaan abuurta Ilaahay oo wax kale madaxa lagu geliyo oo aanan run ahayn, oo adigu imaginationkaaga aad wax kale madaxaaga aad ka sawirtid markay hadallo ku keenaan. Waa qalad weyn, saas ma fiicna. Waxa already yaala ee Ilaahay abuuray, halkan keenay, ee jirkaaga ku jiraan, ee geedaha ah, ee shimbiraha, waxaasoo dhan waxay ka samaysan xitaa warka ma haysid. Maad u fiirsatid intaad ka dulboodaysid eed u eegaysid waxyaalo kale? Midda kale, way joogaan waxyaalo kale, adduumo kale ay nala joogaa iyo waxyaalo kale oo aan dad la odhan karaynin, laakiin ena ka samaysan element kale oo badaha ku jiraa jira, oo dhulalka hoostooda jooga ayaa jira. Kole ana wixii la tusumaa idinka sheekeynaya, maogta wax aanan arkin idinkama sheekeyn karayo. Way jiraan alien kale oo Ilaahay asaguba naftigiisa abuuray. Ila Ilaahay baa wax walba keenay adduunkan iyo adduunka naga sii sarreeya, adduumada meelo walba joogay, adduunkeenaan ku dhex jirna naftigiisa. Marka aad halkan fadhidid oo qofna halkaa fadhiya, inta u dhexeysa maogta hawo kaliyata maaha, waa albaabo xidhan, waa lagu furi karaya, waxyaalo adduumo kalaa lagu tusi karayaa. Waa cajiib. Mar bay ani igu dhacday mar experience oo aada ula yaab leh. Anuu sidaa u jooga uun baan garan maayo ina maan suxin, xitaa waan iska fadhiyey, laakiin garan maayo meesha la egeeyey. Meel uun baa la egeeyey anuu hadda sida u joogo uunbaa, laakiin dareenkayga, dareenkaaga waa consciousnesskaaga, waa ruuxaaga ayaa la kaxeynayaa, meel kale lagu geenaya, adoo xitaa jirkaaga halkan fadhiyo oo lagu tusaya adduumo kale. Markaasa waxaa u malanaysaa inaad maqneed sanado fara badan, laakiin markaad soo noqotid marwalba waxaad odhanaysaa, "Alla, ma waxaan tegay uun 5 daqiiqo kaliya taan maqnaay, see ku dhacday?" Haddana intaa yara shantaa daqiiqo waxay la mid ahayd imisa sano. Waa cajiib. Waa show inta yareen eeg eeganen saa meelaha u eeganin daawanano, show waa sawir yaroo bilaa micno ku dhex jirno. Adduumo kaloo inaga waaweyn, inaga quwad waaweyn baa jira oo ina ag jooga, iyo waxyaalo waxliba xitaa inaga quwad waaweyn, laakiin Ilaahay waxbuu na soo raaciyay malaa'igo inaga ilaaliya waxyaalaha qaar khatara, because waxyaalo fara badan baa doonaya ruuxeena. Ruuxeena waa sida hadda markaad lagu shubo malab caagad, haddaad ku shubtid malabkii soo macaan maha? Caagadii laga shubo haddana soo in yar kuma soo hadhayso. Waxyaalahana ag joogjooga waxay doonaya inay dhadhamiyaan. Ruuxeenii baa la yaab leh. Ruuxani uu Ilaahay uu naga dhigay, nagu abuureen danahayba, waa cajiib. Garan kari mayno ruuxeenan waxyaalaha fara badan uu samayn karayo iyo waxyaalaha badan uu na tusi karayo. Waa wuxuu na tuso un baan ka hadli karanaa, waxa kaloo na tuso ma ka hadli karana. Waa cajiib.
Midda kale, ruuxeena jiro fara badan buu leeyahay. Laba toddoba same laga hadla waa jirarka laga hadlaya, waa jirarka ruuxeenu kala leeleeyahay, uu kala aado weeyaan. Marka dhimatid, moogta inaanad meel aadaynin oo jirkanuun aad ridaysid uu dhacayo uun, laakiin ruuxaagii uu halkan uu joogo, meel walbana uu joogo. Waa adiga oo weyn iska soo qaad oo meel walba joogo, meel walba arkaya. Jirkaagu markuu dhaco waa saas, meel uma cararayso, laguma geenayo. Waxaad kala aadaysaa un leefalo wada jooga halkan unbaad kala gelgelaysaa, oo ruuxaagu kolba mid uu gelgelayaa, mid uu adduunka dhiganayaa. Weligii ruuxu meel lama tago, meel lama joogo. Waa meel wuu joogaa oo meel walbuu joogaa, laakiin meel ma tago. Wuu garanayaa meel walba, asagii baa joogo, garanaya ruuxu. Waa jirka uun waxa meesha jooga keliya teedas odhanaysa intan keliya tamiya maya. Uu ruuxu doonaya inuu jirka yar ka dhex baxo, jirka yar waa ku cidhiidhi, moogta. Miyaanan taa werigaa u fikirin markaad keligaas ka tahay? Miyaan marmar gunta aanad ka odhan, "Alla, waxaan jeclaan lahaa inaan saa sameeyo, saasoo adduuma adoonkan sameeyo," waxyaalo uun? Mar walba waxaad ka fikiraysaa inaad wax moor ah, inaad kolba wax uun sii samaysatuun baad weliga ka fikiraysaa, soo maha? De waa ruuxa, ruuxii baa doonaya inuu noqdo xurriyad weyn uu ku yimid, uu iska lahaa inuu helo xurriyadiisi weyneyd buu dadeeyayaa ruuxu. Laakiin maaha meesha kama soo helaysid ee halkaa iyo halkaa marka aadid kama soo helaysid. Adoo halkan fadhiya ayaad helaysaa xurriyaddaas haddaad doonaysid. Ruuxii baa toosaya oo isgaranaya. Waa intaas inta lagaaga baahan yahay, shaqada lagaaga baahan yahay dhanba ee adduunka la joogtaa. Jirku marka waa cajiiba, baro. Beerku wax gooniyuu sameeyaa, waa wax hadlaya maaha, laakiin waa wax ku maqlayo oo ku garanayo oo waxyaalo badan jirkaa kaaga ilaaliyo oo caafimaadka dhanasaaba ku hayaba iyo kaliyahaaga iyo sanbabada. Marka waxa weeyaan, waxaan sigaarkan la cabiyo, jaadkan la cunayo, maxaa la dhahaye kale, dadku waxyaalo fara badan bay jidhkooda dhex geliyaan oo u fiicneen, because way is iloobeen adduunkii dhamaabay inta yar kasoo qaadeen. Murugo weyn baa haysta dadka, ma fiicna. Waa markaa waxa fiican qofka in la waaniyo, laga soo saaro oo aan lagu qaylin oo lagu xanaaqin, lagu odhan sidaasan. Si tartiib tartiiba qofka loogu sheegaa, because ruuxiisa ayaa ku fahmaya. Ruuxa adaad u tahay ayaa wax fahmaya. Qofka bini-aadamka wax laga yaaba inaan waxba fahmin oo ku qaadato muddo dheer, laakiin ruuxa kugu dhex jira ayaa intelligentkii runta ah oo ku garanaya oo ku fahmaya. Dadka kale xitaa markay waanada fiican ku keenaan xitaa garanaya runtii. Halkaas dareenkaas ayaa qaali ah oo dadku bini-aadamku ay kasoo toosi karayaan dhinacaas. Markaa isku fiirso, adigaagan isku haysatid hebel heblaan ahayo, hebel baan ahayo, san iyo saas. Hebel iyo hebla waa dadun baa kuu bixiyey, laakiin wax weyn oo cajiibaa tahay oo nebiyadaadu xitaa weligaa iyo Allaha kuu sheegayeen. Ilaahay ruux buu ku geliyey, ruuxaas waa cajiib. Kasoo baraarug riyada, soo toos, isgaro, isfahan. Markaasi albaabo fara badan oo ku sugayay imisa imisa ayaa kuu furmanaya. Dadku intii bay samayn kari laayihiin. Waxaad moodaa qolinta lagu soo xidhay inay ku dhex meereysanayaan. Waa sheekadii oo same oo la dheereeyay uun lasoo kolba lagu soo noqnoqonayo. Waa sida hadda fashionka oo kale. Fashionka hadda kontomeyadii fashion gooniyaa jiri jiray, fashionkiiba haddana lasoo celinayaa. 60kii fashion baa jiri jiray, kii un baa lasoo celinayaa. 70ka fashion baa jiri jiray, kii unbaa haddana lasoo wadwadaa. 80kii mid saasa, 90kii mid saasa, 20gii mid saasa. Wax cusub ma jiraan, waa wixii oo kolba lasoo celcelinayo, kolba sanadba sanad markuu cusub yimaado un fashion mar hore dhacun, kii un lasoo xabad yaro ubaxun oo extra lagu sameeyey, amba wax yaroo dun yaro gooniya lagu yaro tolay, laakiin uu sidiisii fashionka haddan yahu lasoo celcelinayo un. Marka waxa weeyaan waa recycle un baanu sameynaa, wax cusub maba dhacaanba, wax recycle un baa mar walba sameynaa. Wax cusub haddoonso inuu dhaco waa markaad ruuxaaga aduu la fadhiisanaysid as qof ahaan ee uu soo kacayo. Saasaad samayn karaysaa. Saa waxay u samayn karaysaana adduunka buuqiisa iyo beenbeentiisa iyo sheekooyinkan baqbaqda iyo beenbeentan la wada haye, la wada hadlayo, ee la wada murmayo, ee la wada dagaalamayo, ee la wada xanaaqsanya, la wada mur ha laga soo noqdo. Markaas waa markaad helaysid. Okay, saasaan idinku daynayaa hadda maanta, intaasaan idinku soo gabagabeynayaa. Mar kale inoo tahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Taasi qoraxda Ilaahay abuuray ee kuleelka ina siisa, ee cuntada ina siisa, waa inaad abuurta Ilaahay aad maalin walba u mahadnaqdid. Shimbirta halkaa maraysa, geedka halkaa isluxaya.
Ubaxa yara quruxda badan halkaa yaala. Waa inaad waxyaalahaas weeyaan waxyaalaha muhiimka ah. Maaha qof kale uun eego sheekadiisa oo qof kale dul saarna oo qof kale xukun oo qof kale u sheeg what to do oo qof kale uun eego uun noloshiisa. Maaha saas adduunku. Adigu isku soo jeedso, adigu is eeg oo adigu isqabo oo adigu abuurta Ilaahay la joog oo isa soo xasuuso, because marka riyada laga soo kaco maalin baa soo kici oo adduunka isbedelo uun. Marka waxa because qof walba wuxuu isku malaya inuu qof weyn yahay. Kulley gudaha ilmo yar baynu ka wada nahay marka dhinaca Ilaahay laga eego. Nuunayaal yaryar wada cararaya oo halka waxbarasho loo keeno wax la baraya weeyaan. Waxbarashada haddaan waxba ka baran, dee waa kuu dhamaata. Okay, nabadgelyaha.